Rabaan wixii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sahlay ee waaqic ahna markaa lagu dhaqmo, wixii aanan meesha bii'adu aynan raalli ka ahayn amase aan waaqic ahaynna laga saaro. Wabittaali qofka bii'ada waxaa la rabaa inuu ka qaato wixii fiican mas'alada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanaa daawadayaal, halkani waa telefishka qaranka Somalilan, xaruntiisa dalka Qatar. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aad u xiisa badan aan idinka soo diyaarinay munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay dalkan Qatar. Munaasabadaas oo lagaga hadlayay dhibaatada ka haysta dhanka guurka ragga ku nool dalkan Qatar. Munaasabadan ayaa waxaa soo abaabulay culimmada, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo cuqaasha ku nool dalkan Qatar, taasoo ay kaga hadlayaan dhibaatadan ka jirta dalkan Qatar dhanka guurka. Qaar ka mid a culimmadaas ayaa iyagu waxay ku dheeraadeen in ay jiraan hablo boqolaal kor u dhaafayo oo aan guursanin oo ku nool dalkan Qatar, balse u baahan in la guursado. Balse dhallinyarada ku nool dalkan Qatar iyo ragga waaweyn ee doonaya inay guursadaan ee ku nool dalkan Qatar ayaa iyagu waxay ka sheegeen in ay jirto dhibaato fara badan oo aan muuqanin, balse loo baahan yahay in la isfahmo. Qaar ka mid a ayaa iyagu waxay ii sheegeen dhallinyaradaasi in aanay awoodin in dhaqaale ay ku guursadaan hablahan ku nool dalkan Qatar. Waxaa kaloo ay qaar kale ii sheegeen oo wax ka weydiiyey arrintan ayaa waxay ku dheeraadeen in aanay jirin habla af Soomaali ku hadlaya oo ku nool dalkan Qatar, taasoo ay arki lahaayeen. Qaar ka mid a dhallinyaradan ayaa iyagu waxay dhibaato fara badan ka soo marteen qaar ka mid ah hablaha ku nool dalkan Qatar oo ay la hadleen oo dhibaato xawliya ay ka soo gaadhay, balse ay sababtay in ay saamayso dhallinyarada ku wada nool dalka Qatar oo meeshii gabadh af Soomaali ku hadlaysaa maraysaaba ay ka foorarsadaan ama shaarac ay marayso maahan shaaraca kale ay maraan.
Booqanaysay inaabtigaa oo caadi bay ahayd. Waxaad booqanaysay adeerkaa gurigiisii, waxaad booqanaysay saaxiibkaa gurigiisii, ma garanaysaa? Markiina lagu yidhi guryaha lama tago oo waa lagu mustaafiriyaa buu dani weliba yidhi haddaba niyo yaan ceeb meesha lagaa kaxayne, Ilahay dartii meesha oga tag. Markaa sheekh sidaa sheegaysaa horta weeyaane, annagu dee xididnimadii iyo xigaalnimadii iyo dadnimadii iyo karaamadii iyo sharaftii iyo inanta aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed iyo sida wax loo xidra intaba dhaqankii waan wadanaa iyo diintii, laakiin cid alla yaal cid aan guursanaan dee weyni cid alla cidnala hadasha. Asalaamu calaykum.
Si kastaba haatee, dhibaatadan ka taagan dalkan Qatar ayaa waxay dhallinyaradan kala siman yihiin dhammaan gobolladan Khaliijka Carabta. Qaar ka mid a waayeelka ku nool dalkan Qatar aan wax ka weydiiyey arrintan ayaa waxay iyagu dhaliisha iyo dhibaatada dusha ka saareen waalidiinta dhalay hablahan. Dhallinyaradan ku nool dalkan Qatar oo ugu badan ragga cabanaya ee arrintan soo abaabulay ayaa iyagu waxay sheegayaan in aanay arrintan ahayn mid cusub, balse tahay mid soo jirtay weligeedba oo dalkan Qatar aan ku ahayn arrin cusub. Dhibaatadan dhanka guurka ee ka taagan dalkan Qatar ayaa ah mid ay kala siban yihiin dhallinyaradu gobolladan Khaliijkan Carabta. Abwaanadan, majaajilaystayaashan iyo culimmadan munaasabadan soo abaabushay ayaa waxay intuba ka midaysan yihiin in ay dhibaatadani jirto, balse loo baahan yahay in la xaliyo. Waayeelkan iyo dhallinyaradan ku nool dalkan Qatar ayaa iyagu waxay wakhti kasta ay ka hadlayaan arrintan, balse ay doonayaan in ay wada gaadhsiiyaan bulshadan ku nool dalkan Qatar si arrintan looga howlgalo oo wax looga qabato. Waa markii ugu horreysay ee munaasabad noocan oo kale oo lagaga hadlayo dhibaatadan dhanka guurka oo lasoo qabanqaabiyo lagu qabto dalkan Qatar. Sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa arrintan oo kale waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya oo arrintan oo kale lagu falaqeeyey, balse arrintii waa laga midho gaadhay, taasina way dhammaatay. Dalka Sacuudi Carabiya ayaa isagu waxa uu iminka yahay dal aad iyo aad ay ugu horumareen dadka ku nooli, taasoo dhibaatooyinkan oo kale ay soo wajaheen, balse ay xal u heleen markiiba. Qaar ka mid a dhallinyaradan ayaa iyagu waxay sheegayaan in ay markay doonayaan soo guursadaan ay u sheegaan in ay dhallinyaradu qabtaan dalka Sacuudi Carabiya si ay uga helaan gabdha qarash yar oo ay soo guursadaan, kabacdina ay keenaan dalkan Qatar, taasoo ay dhibaato ku noqotay hablihii ku noolaa dalkan Qatar. Si kastaba haatee, barnaamijkaas ka hadlaya dhanka guurka aan idiin soo diyaariyay anigu Cabdalla Abu Xaniifa.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa intaas. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkii kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Cabdalla Abu Xaniifa iyo dhammaan bahda telefishka qaranka Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.